Waa meel qurux badan oo dunida geeskeeda ku taal, balse hawadeedu ay wasakh ka buuxdo.
Qiiqa shantan shooladood ayaa galay sanbabkayga. Subax kasta ayaan soo qufacaa.
Aysad waxa uu degan yahay tuulada Bukinje oo ku taal Bosniya Herzegovina. Waxay u dhowdahay tuulada Tusla, halkaasi oo warshadda tamarta dhuxusha ee ugu weyn waddanka ku taal. Aysad waxa uu ka mid yahay dad badan oo la ildaran hawada wasakhaysan ee warshaddu sababtay.
30kii sane ee u dambeeyey waan xanuunsanaa. 22kii sane ee lasoo dhaafay waxaan ku noolaa hal sanbab. Mid ayaa kansar laygaga saaray. Wadna xanuun ayaa sidoo kale aan qabaa. Intaas ayaa isu kay raacday.
Bilaha qaboobaha hawada Bosniya aad ayay wasaq u tahay. Waxay leedahay qaar ka mid ah heerarka wasaqowga ugu sarreeya adduunka, taas oo ka timi isticmaalka dhuxuldhagaxa, tan korontada laga dhaliyo iyo qoryaha guryaha lagu diiriyo.
Dhakhaatiirta deegaanka ayaa ka walaacsan taas.
Hawo wasakhaysan ayay noloshooda ku soo noolaayeen. Waxaan weydiinay haddii ay saamaynayso caafimaadkooda. Tuulada Bukinje oo ku taalla dhinaca kale waddada warshadda korontada, 69% hawadooda inay wasaq tahay ayay ku jawaabeen.
Bosniya waxaa ku nool 3 milyan. Bangiga Adduunkana waxa uu sheegay in 3000 oo qof ay sannad kasta u dhintaan sababo la xidhiidha hawada wasakhaysan. Sida laga soo xigtay Human Rights Watch, waxay joogaan heerka shanaad ee ugu dhimashada badan adduunka, taas oo hawada wasakhaysan ay sababtay.
Bosniya waxa ay leedahay tamarta la cusboonaysiiyo oo aan xad lahayn. Uma baahna inay ku tiirsanaato tamar wasaq leh si guryaha loo kuleeliyo, korontana ay u helaan.
Bosniya waa waddanka ugu sarreeya ee tamarta dhoofiya. Saddex meelood meel ayay dibadda geysaa. Inta badanna waxay u dhoofiyaan Yurub oo ay ka jiraan qaynuuno adag oo dhinaca tamarta ah.
Mid mid ayay halkan dadku uga tegayaan. Dadka sidaydii oo kale ee xanuunsan halkee ayay qabanayaan? Cidna doonaysaahi ma jirto. Alla ayaa noo maqan.
BBC da waxay la xidhiirtay madaxda Bosniya si ay wax uga weydiiso sida ay ula tacaalayaan wasaqowga hawada. Ilaa iyo haddana nooma jawaabin.